Maanta madfac lama ilaabaan abay Iiraan soo tuurtay. Maraykankii waa yaaban yahay. Dowladda Qatarna degniintii ugu dambeysay baa maanta la siiyey. Laba unbaad mid leedaha lagu yidhi. Jarmalkii waan ogeyn sida uu Yahuudda u taageersanaana war ayaa ka soo yeeray. Madaafiicdu maanta xaggii xaggaba aad baa la isu dhaafsanayaa. Iyo shacabkii Falastiintii annaga aan saa u garab taagnin oo dadkanaga saa u taageersanaayeen, hadday maanta shacabkii Soomaaliyeed caynayaan, waaba anada keesa. Muuqaalkan Soomaalinima hadday jirto meel fog baan gaarsiinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Rabbigeen ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Xaaladdu maanta weji kale ayay yeelatay. Donald Trump fikirkiisii ahaa in shacabka Falastiiniyiinta deegaanadooda laga raro waa fashilantay. Sidaa la socotaan, gebi ahaanba waa fashilantay. Waana idiin sheego, waxaan idin idhi arrintaas waxay midayn doontaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Haddaba wixii soo kordhay ayaan maanta idinla wadaagayaa. Soo dhowaada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormoneskaagoo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, chance qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida onlineka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Chance baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan, weli waxa taagan oo Maraykanka uu ku adkaysanayaa, Yahuudduna ay aad ugu faraxsan yihiin dadka reer Gaza in laga raro deegaanadooda. Maraykanku fikirkaa weli waa ku adkaysanayaa, laakiin maxay kugu taallaa? Guud ahaan caalamkii baa ka soo horjeesaday. Guud ahaan, sida aad la socotaan, hogaamiyahan Jarmalka waxaa la socoteen siduu u taageeri jiray maamulka Yuhuudda markii deegaanada Falastiin 15-ka bilood ee isdabajoogga ah Yuhuuddu ay duqeynta la dultaagneed. Waxa uu leeyahay, waxaan gebi ahaanba ka soo horjeedaa dib u dejinta ama dadka deegaanka reer Gaza oo deegaanadooda laga raro. Sidoo kale Ayatullah Cali Khumeyni waa taqaanaan, ninkan nin sahlan ma aha. Hadduu soo hadlo hadalkiisa macnaha waxa waaye wax la dheelsan kara ma aha. Ayatullah Cali Khumeyni marka wuxuu leeyahay, hogaamiyaha Iiraan, haddii Maraykanku uu isku dayo wax khalkhal gelinaya annaga amnigeenna, iyadoo aanan jixin jix jirin oo ka gabasha ay jirin oo wax cabsi la yidhahdo aysan jirin, ayaan sida ay tahay uga jawaabaynaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay, hadduu amniganaga wax dhibaato ku keenaya uu Maraykanku ku hanjabo, annaguna wax isaga amnigiisa dhibaato ku ah ayaan annaguna ku hanjabaynaa. Oo micnaheedu tahay, Maraykan hadduu annaga nasoo hadal qaado, jawaabta aan bixinayno dhanka Yuhuudda la waayo, meel kale maaha. Annaga Yuhuudda umaan ka goynayna wuxuu annaga Maraykanka isku dayo inuu naga gooyo. Sidoo kale xafiiska warfaafinta ee Gaza ayaa isaguna maanta bayaan soo saaray. Wuxuu leeyahay, gumaysigu wuxuu ku dhaqmayaa in uu annaga meesha naga nadiifiyo, macnaha naga daadgureeyo, iyo weliba dabargoon, iyadoo la go'doomiye marinka, lagana hortegayo wax kasta ama soo gelitaanka saadadka asaasiga u ah dadkeenna oo dhibano u ahaa maamulka Yuhuudda muddo 15 bilood oo xiriir ana duqayn aan kala joog lahayn Yuhuuddu ay la dultaagneed shacabka reer Gaza. Sidaa daraaddeed dadkanagu kama bixi doonaan dhulkooda, mana aqbali doonaan.
Barakac ay deegaano kale ugu barakacaan. Warcad weeyaan. Haddaba xaaladdu halkaa markay marayso, yaa soo bandhigay warbixinada? Marka yaa soo bandhigaya? Telefishinka Aljaziira ayaa guud ahaan warbixinadan laga soo gudbinayo marinka Gaza. Guud ahaan 99% waxaa laga soo xigtaa inta badan waa shabakadaha kala duwan ee channelka Aljaziira uu leeyahay. Haddaba Netanyahu la kulankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib waxa uu la hadlay channelka la yidhaahdo channelka 14aad ee Yuhuudda laga leeyahay. Waxa uu leeyahay la iskama indha iyo dhegatiri karo Qatar inay maamusho channelka Aljaziira, inay ayadu maamusho wax la iska indhatiri karo oo dhegatiri kara ma aha. Channelkaasoo u soo bandhiga wadamada Carabta iyo Muslimiinta dee waxyaalaha dhacaya. Yuhuuddan waxa ayaga fashilka ah oo fashilaya waa waxaan la soo daanaya ayaga fashilay oo dhibaato ku ah. Maogtahay, waxay rabaan qaamoqashiir ahaan inay u samaystaan oo meesha mugdi laga dhigo oo waxay qarramsanayaan ay qarramsadaan. Marka adduunka o dhan marka waa isbedelay, mogtahay, idaacadihii iyo TVdii oo meeshii joogo ayagu marka waxay rabaan wixii in loo qariyo. Intaa markaan kaga soo gudbo wixii dhacay, shacabkii Falastiiniyiinta ee dadka Soomaalidu nooca ugu halgamayeen oo tira ka saddex maanta ummadda Soomaaliyeed, dadkii gobolka Banaadir deganaa dhammaantood intay isu soo baxeen Arbacadii iyo Khamiistii iyo maanta oo Jamco ah, aad aragteen sida waxay u dhacayeen oo culimaa udiinkii Soomaaliyeed kuwoodii ugu waaweynaa ay meesha waxa weeyaan ka hadlayeen oo ay leeyihiin Gaza annagay naga mid tahay. Shacabkii Khazaawiinta ahaa Soomaalidii baba caynayaanba. Annaga intee u soconnaa? Dal faqiir ah, dal colaad ka jirto, dal ayagiiba iscunayo, dal sidan oo kalea. Soomaaliya markaa aadayno meeshanad annagu ku dhimanaa noo dhan. Falastiiniyiintii Falastiin isaga noo galowsiin. Falastiiniyiintii Soomaalidii bayba nag ka dhigan cay. Yab, adduunkii maanta waa yaabay. U fiirsaya, maanta gobollada Soomaaliya dagaalaa ka socda. Hadda Puntland oo kale, buuraleydaas waxaa lala dagaalamayo ciidamadaas maamulka Puntland ay muddadaas 2da bilood ah wax yar dhimana ay hor fadhiyaan oo la dagaalamayaan waa Daacish iyo argagixis iyo balaayo iyo jinijaar iyo dad ajaanib ah oo ku soo duulay. Dhaqaalay u baahan yihiin ciidamadaas soo dhaawacmay, dhiigag bay u baahan yihiin, cunooyin la siiyay u baahan yihiin. Waad aragtay, cid garab taagan Puntland ma jirto, waa ogtiin adinka dhan. Saas ay tahay, inta la iska indhan tiray oo la iska dhaga tiray baa waxaa le walaaladeen reer Gaza, walaaladeen reer Gazo, walaaladeen Falastiin aan garab istaagno, walaaladeen inta. War Maraykanka hadduu dhahay Falastiin Soomaaliya ha loo raro, in laidin rarayo ma umalayin, in la rarayo dhaqsi la rarayo ma umalayin. Shacabkii Soomaaliyeed maanta dadkii Falastiiniyiinta ahaa wax aanay filinayn ayay kala kulmeen. Annaga ducaan la daba taagnin, dad walaaladeena waaye, waa dad dhibaataysan, waa dad macnaha waxa weeyaan dee dhibaatada dhacaysa aan ognahay, ayadoo weliba dadka Soomaalida qaarkood aysan isku waafaqsaneen dhaqaalaha kaalme ee loo aruurinayo oo macnaha lambarada iyo akoonada meesha lagu soo qoray dhaqaalaha loogu aruurinayo aysan dadku isku waafaqsaneen. Haddana dadka Soomaaliyeed ee culimmada Soomaaliyeed hogaaminayaan way u dhabar adeegeen runtii. Waxaasoo caayi aflagaado ku dhacayso waa loo dhabar adeegay oo waxaa la leeyahay war annaga hadday baahina hayso oo dadkanaga qaarkood baahi u dhimanayaan, madaafiic naguma socotee. Dal waxay joogaan aysan madaafiic ka soconin oo nabad intay xalay ku seexdaan bay saaka kusoo toosayaan. Laakiin ka waran dad ay isugu darsantay qabowga xilligan beriga dhaca ka dhacaya, cunto la'aan, hoy la'aan, baahi ugu sii darsantay, madaafiic lala dul taagan yahay. Markii la isbarbar dhigo waa dareemi karnaa xaaladda adag. Caqligu waa fahmi karaa mogta midda adag. Dadkii Soomaalida oo marka taa ka fikiraya bay markii uu Maraykanku yiri dadka reer Gaza Soomaaliya ha loo raro, wixii Falastiiniyiin ahaa cay bay Soomaalidii nag ogaga dhigeen. Nag Soomaaliya waa meel faqiir ah, ayagaa baahi u dhammaanayo, ayagaa colaad dilootay, ayagaa dhexdooda isdilayo, waddan colaadii ka jirta maxaana loo geenayaa? Nag bay naga dhigeen. Maxaa dhahnaa marka? Waaba yaabay markaan aniga shalay iyo darada iyo arrinta dhacdaa amaba ogeenba, laakiin xalay ilaa iyo saaka baa mutaalaca sameeyey, dib baa u raacay. Dhagaha ay qarxaan ku yiri dhagaha. Saas ay tahayna shacabka Falastiiniyiinta hadday u malaynayaan raritaanka deegaanadooda laga rarayo Soomaaliya la geenaya inaan annaga rabna hadday u malaynayaan, war sheekadu saas maaha. Falastiinay, annaga in deegaanadiina laidinka soo qaxiyo oo Soomaaliya laidin keeno annaga ma rabno. Annaga waxaan rabnaa ilal abad inaad deegaankiina joogtaan. Wax kasta oo karaankanaga ah oo ducada ugu horreyso oo kaalmo wixii aan awoodno aan idinla soo gaari karnana aan dowladaha idin garab istaagay aan ka mid noqonno. Maahane deegaankiina in laidinka soo raro annaga ma rabno. War u fasira dee Falastiin. Marka intaasaan leenahay.
War aad baa u mahadsantihiin. Wixii kale soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaanse muuqaalada isla gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.